Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh oo annagoo bad qabna maanta howlgalka nagu guuleysiyey. Meeshan howlgalka kaga jirno waa sideedka Miraale, sideedka Baalade. Halka waxaan ka baacinay firxad argagixiso, waxaan ku laynay iyo wax firxada bay noqdeen. Waxaanu ka haynaa taliskii u weynaa oo u jeeday xagga Baalade. Alaabta hadda intatan maaha, alaabuhu waa badan yihiin. Inta aanu ka gaarnay aanu haddeer ka khudbadayno waa intaa. Qoryaha waa raggii la laayay weeye. Hantigaas waa biyihii tuubooyinka lagu soo dhaamin jiray, tayuubadii, rasaas talisyo waaweyn ku taalla. Dhammaan waxaan hambalyeynayaa shacabka reer Puntland oo aad iyo aad noo garab istaagay. Waxaan soo dhaweynayaa, waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada dowladda Puntland ee qalabka sida guulaha waaweyn ee isdaba jooga ay gaarayaan. Aad baan ugu hambalyeyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa war deg deg ah oo farxadiisa wato, ulxiyadiisa wata. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta waxay gacanta ku dhigeen kaydkii ugu weynaa ee hub ee kooxdii khawaarijta ahayd ay lahaayeen. In ka badan 65,000 oo iskugu jira rasaasta noocyadeeda kala duwan, raashin iyo dawooyin iyo qalab kale ayaa ciidamada difaaca Puntland maanta gacanta ku dhigeen. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray kooxaha khawaarijta iyo sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee ciidamada difaaca Puntland meeshaas ay kusoo arkeen. Ninkan hadda wuxuu dul taagan yahay aad ujeedaan waa sagaaro. Sagaaradii iyadoo nool oo aan la birayn bay cunayaan. Macnaha lama biraynayo, sida hadda ninkan inoogu warrami doono, wixii oo nool iyo anigu inay ceejiyaan ma ogiye ayay qaarka dambe ka goosteen. Waa arrin la yaab leh. Hase yeeshee fideogan ila daawo, barnaamijkana sii sheeriya laygaray. Waana Soomaaliya idin leh guul iyo gobonimo. Maanta guushii ugu weyneyd ayaynu taariikhda rumayn.
Waxaas waa alaabtii, rasaastii, hubkoodii. Saaka waa la baabiiyey, waa la baabiiyey. Waxaas waa sanduuqyadoodii.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh oo annagoo bad qabna maanta howlgalka nagu guuleysiyey. Meeshan howlgalka kaga jirno waa sideedka Miraale, sideedka Baalade. Halka waxaan ka baacinay firxad argagixiso, waxaan ku laynay iyo wax firxada bay noqdeen. Waxaanu ka haynaa taliskii u weynaa oo u jeeday xagga Baalade. Alaabta hadda intatan maaha, alaabuhu waa badan yihiin. Inta aanu ka gaarnay aanu haddeer ka khudbadayno waa intaa. Qoryaha waa raggii la laayay weeye. Hantigaas waa biyihii tuubooyinka lagu soo dhaamin jiray, tayuubadii, rasaas talisyo waaweyn ku taalla. Dhammaan waxaan hambalyeynayaa shacabka reer Puntland oo aad iyo aad noo garab istaagay. Waxaan soo dhaweynayaa, waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada dowladda Puntland ee qalabka sida guulaha waaweyn ee isdaba jooga ay gaarayaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Mar kastana waxaan taagannahay firxadka argagixisada meel kasta ay joogaan waan ku daba joognaa. Wax yar baa haray, intaa yaroo hartana cagtaan mari doonaa insha Allah. Allahu akbar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida korneelku inoo sheegay Faarax, waad aragtaan agabkii Daacish meesha uu yaallo, waa meeshii ugu dambeysay, waa Baalade. Waa ka guulaysanay, Ilaahay baa mahaddaa iska leh iyo ciidamada Puntland oo qalabka sida oo ka howlgalay oo laayay nimankaas, agabkoodiina halkaa dhigay, oo hadday gaadiid tahay, hadday qorob tahay, hadday waxa kale la yidhaahdo tuubo tahay, hadday weel tahay, waad arkaysaan halkaasay yaallaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynuhu intuu ugu horreeyo ummadda reer Puntland. Guul baan leenahay iyo gobonnimo.
Sida aad u jeedaan, kaydad aad u fara badan ayay ciidamada difaacu maanta gacanta ku dhigeen. Waxaa ku jira qoryo, waxaa ku jira rasaas noocyadeeda kala duwan. Rasaasta waxaa u badan oo ka mid ah rasaastan laga rido qoriga hoobiyaha iyo rasaastan qoriga BKM-ka laga rido, iyo sida oo kale rasaasta qoryaha fudud ee aakaha iyo qoryaha sniperka rasaasta laga rido, sida ay xaqiijiyeen saraakiil. Waxaa kale hubkan gacanta ku dhigay. Waxyaabaha kale oo la yaab kale oo meeshan laga helay maanta waxaa ka mid ah waxaan aad u jeedaan waa tuubooyin. Haddaba tuubooyinkan maxay u qaban jireen? Kooxda khawaarijta baqdin baa nafti ka qaaday, godad bay ku jiraan dhulka hoostiisa, inkastoo aysan godadkii ku baxsanayn. Gobolkan barina wuxuu gaar u leeyahay oo sideedaba ku badan meelaha biyo dhacyaha, macnaha buuro biyo iska socdaan Oo macnaha biyaha iska socdaba. Biyahaasay marka tuubooyinka kaga soo xiriirsan jireen, godadkooday soo gashan jireenoo halkaas ayaa biyuhu uga soo socon jireen oo ceelashooda iyo haamahooda ayay ku buuxsan jireen iyo meelahay godadka hoostiisa kasii qoteen iyagu. Macnaha biyahaas jeergaamada lagu soo dhaaminayo ama mataqaanaa baabuurka lagu soo dhaaminayo halkaa laga keenkeenayo ayay diidayaan. Tuubadaanu waa tuubo dhowr mitir meelo agaaraysa oo aan dhoweyn oo meel fog adugu bidhaan arag agaaraysa. Marka waxay diidayaan dhaqdhaqaaqa badan oo diyaaradaha iyo dadka wax duuba iyo daroonistu, maadaama hawadoodoo dhan lagu jiro oo wax la duubayo oo ciidankii sirdoonka iyo diyaaradihii iyo wixii isdhex socdaan, iyagoo waxaas ka cararaya oo ka qaxaya ayay tuubooyinkaa door bideen intaas oo mitir ah. Tuubooyinkoodii iyagii iyo hubkoodii iyo wixii waa laysku qararamsada. Dagaalkan haddaba xaggee ka socdaa? Ayaamihii lasoo dhaafay dagaalku wuxuu ka socday Miiraale oo dhagaheena ku badanayo. Maalmihii ugu dambeeyay haddeer ciidamada difaaca Puntland aad arkayseen oo mataqaanaa dacaayadaha laga sameynayo lalahaa meel oma socdaan. Waataynu ogeynoo meydadkii intii looga tirsi la ekeed halkaa lagu qaarajiyey oo ku dhowaad 100 dhagarqabe halkaas ciidamada difaaca Puntland ay waxay dilaan iyo waxay dhaawaco ay la cararaan ka dhigtaan. Cid og ma jirto dhaawacaas meesha la geyn doono, sababtoo ameeray ku baxsanayaanba ma jirto, oo god walbo ay galaan iyo dariiq walbo ay maraan ciidamada difaaca Puntland waa kuwa daba taagan. Haddaba dagaalkani wuxuu ka socdaa toga Baalade oo u dhow toga Miiraale ayuu ka socdaa dagaalkani. Waa fariisimihii ugu waaweynaa oo ay dhammaanba ku lahaayeen deegaanadan Miiraale iyo Calmiskaad kooxdan khawaarijta. Haddii Baalada laga qabto kooxdan khawaarijta, horta intiisi badnayd waaba la qabto, waatan kaydadkii loo daatay. Kaydadkaas intaa la eleego aad ujeedaan ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta ku qaniimaystay. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Haddaba waxyaabaha mucjisado meesha lagu arkay maxaa ka mid ah? Bal fideoga wax yar ila daawo.
Waa ujeedaan, waa ugaartii, xataa ma aysan gowracin, baaqdin darteed waxay kala bixin intii uu ku jirta ahayd, xataa lafihii waxaa moodaa faas in lagu garaacay. Soo ma jeedaan?
Waa sagaaro ay cuneen iyadoo aan la birayn. Ma aqaan maqoor sagaaray nafta kaga qaadeen, maceejay ku dileen, adugu way iyadoo nool, iyadoo waxaan ka la yidhahdaa aan la birayn ayay qasheen. Kooxdan khawaarijta waxyaabaha diinta islaamka aysan banayn ee ay ku dhaqmaan bay ka mid tahay. Waxyaabaha diinta islaamka ay xaaraantinimayso ay ku dhaqmaan waxaa ka mid ah wax aan la birayn in la cuno, qof islaama in dhiiggii la daadiyo, qof in la baado oo mataqaana qof islaama la baado. Hubka intaa la ego aad u jeedaan iyagoo xoolo ay leeyihiin kama soo bixin. Wiil xulo meesha ku jira ayaa telefoon diri jiray ganacsatada Soomaaliyeed ayuu u diri jiray meel kastoo ay joogaan, lacagtay soo diri jireen asagoo godkiisa ku jira. Bartaas ayay lacagtoodu kooxdan khawaarijta lacagta ugu imaan jiray. Lacagtaasna waxay kala bixi jireen hubka aad aragtaan. Alxamdulilah, raggii lahaa ayaa hubkan iyo adduunkan maanta ku qaniimaystay. Wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadanaynaa. Warkan war deg dega ayuu ahaa. Kooxda khawaarijtaydna waa laga guulaystay. Ciidamada difaaca Puntland si fiican ayay u ulxiyeysteen, iyadoo aan maanta ognahay maalin fadli badan inay tahay, dadka islaamka intooda badan ay sooman yihiin, qaar ay wareegayaan banki Carafa. Aan usoo wada ducayno. Waxaan kaleeyahay guusha ciidamadeena difaaca Puntland ay gaareen inta hadhay in Ilaahay si deg deg ugu rumeeyo. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.